Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkii aada nooga barateen maalin walba ee Abrona Show. Aad baan idiin salaameynaa meel walba aada joogtaan. Maanta waxaanu idiin haynaa qodoba xiise leh. Waxaanu ka hadli doonaa maanta laba qodob aan dul istaagi doonaa oo ah xil wareejintii maamulkii Hargeysa iyo Ceel Bardaale xiisada ka taagan. Kusoo dhawo, Suxufi Abrone.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casr wanaagsan, aad baad mahadsan tahay, waa dhowah.
Waa tahay. Ciro iyo Muuse ayaa xilka isku wareejiyey maanta. Halkaa waxaa isugu yimid dad aada u fara badan. Bal waxaad inoo sharaxdaa sawirka meesha suu u egyahay.
Waad mahadsan tahay mar kale. Runtii arrintan xil wareejinta maanta ka dhacday magaalada Hargeysa waxay isugu jiraan khudbado iyo sawiro meeshaasi lagu soo bandhigay oo aan fasiri doono macnaha qaabka ay u taagan yihiin. Haddaan ku horeeyo runtii khudbaddii Ciro, intaan Ciro u gelin, waxaa horta muuqatay wafuud aada u fara badan oo caddaan iyo carab iyo nooc walba ayaa horta meesha timid. Waxaan u malaynayaa waa markii ugu horreysay oo dad wafuud intaa la eg, tiro intaa la eg ay Hargeysa yimaadaan.
Waa safaaradihii fadhiyay.
Safaaradihii Xamar fadhiyey weeyaan. Safaaradaha Xamar fadhiyey taariikhda weli kumaynan arag dad intaa tiro la eg. Puntland ay doorasho ka dhacdaa, Jubbaland bay ka dhacday, meelo badan bay ka dhacday. Marka dad intaa la eg, marka waxaad moodaa arrimo daahsoon oo beryahan reer galbeedka ay karkarinayeen in hadda daaha laga fayday ama ay soo burqanayaan. Marka kuwaasina waxaanu is leenahay waxay u baahan tahay in aada loo lafaguro. Haddaan marka kusoo noqdo khudbadihii meesha ka runtii laga soo jeediyey, Ciro oo runtii khudbad gaaban ka hadlay ayaa hadalkiisa waxa ugu badnaa beerlaxawsi iyo tirtirsiin iyo inuu dadka runtii uu ku qolaamiyo aragtidiisa. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: "Aniga la iima dooran xisbi gooni ah."
Laima dhaarin.
La iima dhaarin oo la iima dooran xisbi gooni ah, qabiil gooni ah iyo koox gooni ah. Qaranka ayaa la ii dhaarshay, waxaana ku shaqayn doonaa sinaan iyo cadaalad. Dadku waxa ay jecel yihiin iyo wixii ay noo doorteenna waxay ahayd isbeddel, isbeddelkaasaana ku dhaqaaqi doonaa. Marka hadalladaasi waa hadallo qurux badan, laakiin ma laga dhabayn doonaa? Durtaba waxaa hadalladaa ka laalaada dhacdada Ceel Bardaale aan kusoo soconno. Hadalladiisa waxaa kaloo ka mid ahaa: "Geediga dheer ee aynu maanta galnay iyo mas-uuliyadda aada isaarteen, waxaan idin ballan qaadayaa inaan wax walba oo aada jeceshihiin aan qabto."
Macnaha shacabkii uu celiyey.
Dadkii u codeeyey. Waxa oo kale khudbadiisa ka mid ahayd, wuxuu yidhi: "Odayaasha iyo indheergaradka iyo aqoon-yahanka iyo beesha caalamkaba waxaan ku boorinayaa inay nagala qayb qaataan sidii aan gobolada bariga ugu soo dabaali lahayn inay Somaliland ka mid noqdaan." Waxaa ka wadaa Khaatumo State. Marka taas Khaatuma way galbato, dee waxeedii iyo arrinkeedii waa budo gaar u tuman. Marka waxaad moodaa weli halaasi baa jira iyo dhalanteed ayaa jira khudbadaha. Markaa Ciro horta maadaama uu maanta soo dhaweynta koowaad ay tahay, intaasaa u badnaa. Waxaa ku xigay oo kale asna aada u khudbado dhaadheer oo taariikh iyo catow iyo ashe iyo tabasho isugu jira meesha ka jeediyey ninkii laga golranaaday ee Muuse. Muuse waxa uu ka hadlay, uu soo qaatay gabay uu tiriyey Cabdullaahi Suldaan Timacadde 60-kii, gabaygaasi oo ay qeyb ka ahayd wax waliba waxaa qaatay koonfur. Marka wuxuu yidhi 62-kii dhacdadii iyo 60-kii wixii ka jiray ayaa maantana jira. Soomaali weyn waxay liqi laadahay oo ay ka garaabi laadahay inaan qaran jiro oo dowlad aan nahay. Marka Muusena wuxuu sii adkaynayaa dhalanteedkii iyo khiyaaligii koonfur. Waxaanu ka laanahay inaanu ahayn dowlad jirta oo ku biirtay dowlad kale. Waa dhalanteedka dadka loo sheego. Dowlad jirta hadday ahaayeen, dastuurkoogii iyo calankoogii iyo nidaamkoogii meeyey? Ma garatay? Maalintii ka nasiib ka nasaar ee 60-kii Hargeysa, 26-kii Juun, calankii Hargeysa laga taagay calanka Soomaaliyeed buu ahaa. Marka calankoogii meeyey? Muuse markaa wuxuu aada ugu tiiqtiiqsaday, u yidhi, isagoo la hadlaya ninka la yidhaahdo, weli u duur xulaya Ciro: "Ha ilduufina koonfuri, halkii 60-kii bay joogtaaye, nacamtii ha u jabina oo waxba ha ka yeelina." Wuxuu kaloo kusoo hadal qabsaday Daahir Rayaale. Weliba hadal qabsigiisu wuxuu ahaa mid liita. Wuxuu yidhi Rayaale, wuxuu yidhi, eeg, hadalkaasi kama mudnayn. Waxay inuu yidhahdo madaxweynihii hore, markaan tooda u dhigna weeyaan, madaxweynihii hore ee Somaliland mudane Daahir Riyaale inuu siiye ahayd mudnaantiisa. Wuxuu ka soo qaaday nin meesha iska fadhiyo caayiro maskiin.
Halkaa waa duqeynta.
Ha, wuu duqeynaya, ha. Wuxuu ku leeyahay Rayaala wuxuu yidhi, eeg hadalkaasi, hadal nin weyn oo odaya ku hadla ma aha. Rayaala wuxuu yidhi koonfur iyo waqooyi iyo koonfur ama Somaliland iyo Soomaaliya wada hadaladooda waa madhalays, looma baahno in dib loo sii furo. Hadduu fiirso marka horta hadalladaasi duurxulka ay Muuse uu meeshaa ka jeediyey, inta badanna wuxuu ku foognaa oo uu lahaa waa cadow ummadda Soomaaliyeed. Marka intaasaan kusoo koobayaa hadaladii ay markaa meeshaasi laga soo jeediyey.
Waa garatay. Muuse iyo Ciro maray isweydaarinayeen buugcas bay isweydaarinayeen arino buuggaas cas wuxuu yahay iyo dee Somaliland wuxuu matalay. Waxaa jiray sawir aad u hadal badan ayaa ka meeshaa ka jiray. Muuse Bixi waxaa daba taagnaa Saajin, meeshuu la joogi lahaa markaa Saylici. Maxamed Calina uu ka maqan yaho, Ciro waxaa la socdo Xirsi baa la socdo. Marka sawirkaas macnihiisa ma wuxuu noo turjumayaa waxa soo socdo, maamulka soo socdo wuxuu yahay?
Sida qaalibka dadku sawirkaasi ninba meelba oola kacay, laakiin sawiradu waxay ifiyaan siyaasadda, midda daahsoon iyo midda muuqata. Sawirka haddaan bidix ka bilaabo, marka aan saan usii jeedno, Muuse waxaa ag joogay Saajin oo ahaa musharaxiisi. Sida qaabka ah ee brotocolka waxay ahayd inuu joogo Saylici oo u ahaa madaxweyne ku-xigeen. Hadday isqardoofeen xataa maanta oo kale waa in dad isu niyadsan ay wax wareejiyaan. Marka waxay ahayd xataa in lakala lagu gabraarto oo la dhex galo oo meeshaas uu soo galo Saylici, laakiin Saylici meesha wuu ka maqnaayo, dudmuu ku maqnaa, Saajin baa lagu gufeeyey. Marka ma garatay? Marka sawirkaas wuxuu ina tusayaa sida ay Muuse iyo Saylici u kala fog yihiin, sida xataa loogu waayey xal in maanta oo kale xataa Saylici lasoo celiyo oo uu xataa Saajin uu yidhahdo, "War meesha adaa ku habboon, maadaama adiga aad xilka lagaala wareegayo." Ilaa Saajin xil lagalama wareegayo, waa wasiir. Waxay ahayd inuu maanta asaga Saajin qudhiisa uu ka biyo diido oo yidhahdo, "May, meeshaa ninkii ku habboonaa waa maqan yahay." Taasi waa tahay, waxay kutusinaysaa siyaasiyiinta Gadabursi inaysan waxba ku heshiis ahayn. Dhinaca kale ee midiga markaan eegno, Ciro waxaa ku lamaan Xirsi. Xirsi waxaa lagu magacaabaa wax la yidhahdo hogaamiyaha xisbiga Wadani. Hogaamiyuhu marka muxuu yahay? Ilaa hadda lama qeexin xilka hogaamiyaha.
Guddoomiye ma?
Ma aha guddoomiye, maaha, waa hogaamiyuhu ku magacaaban yahay. Marka hogaamiyuhu waa maxay? Ma ninka xisbiga maamula? Ma madaxweynuhu ka sarreeya? Ma madaxweyne ku-xigeenku ka sarreeya? Kaalintiisa ilaa hadda lama cadayn.
Dee hadduu hogaamiyaha Ciro khatar ku jiraa, Ciro gaari wax loogu xiro.
Aad iyo aad.
Isaga la wareegaysa.
Aad iyo aad. Dadku inta badan waxay ka hadlaan ninka maskaxda dhan ee Wadani wada inuu ninkaa yahay Xirsi. Xirsi waa nin galaangal badan oo runtii wakti yar siyaasadda ku jiray, oo markii hore burcadnimo kusoo galay oo gawaarintu madaxa ka jaray, dagaalo aloosay. Haddana waxaad moodaa inuu xoog u fahmay siyaasadda. Marka Xirsi meeshiisa waxaa ka maqan Maxamed Cali. Maxamed Cali wuxuu ahaa ninka dee la shaqayn doono Ciro inta dee termkoga.
Laakiin Maxamed Cali wuu joogay meesha xafladda.
Wuu joogay, laakiin meeshaasi buugga lala kala wareegayo, buugga waa buuggii xilka, waa documenti. Documentiyadii wixii la qabtay iyo waxa qabyada iyo lacagaha maqan iyo deymaha iyo waxa lagula kala wareegayo weeyaan. Maxamed Cali marka waa inuu buuggaasi u yahay inuu meeshaa joogo.
Xirsi wuxuu u joogay Maxamed Cali buuggaas inuusan arkin.
Waa suurtagal.
Waa dee macnaha saas u dhigataa buugga inuu arkin oo shaqo ku leeyahay. Malaha kafee baa loo shubaa, meel baa lasii fariisay inta buugga la kala qaadanayo.
Waa haddii aynu runta faaqidno, maaragtay, sida caadiga ah ruuxa mas-uuliyadda la saaray ayaa waxa wax lagu wareejinayana dee ay tahay inuu joogo, ma garatay? Marka waxaa inoo muuqato xagaldac siyaasadeed baa muuqata. Waxaa muuqata Maxamed Cali in la garbinayo ama dee durtabo la qalacayo, ma garatay, oo boos riixasho.
Sidii loo garbin jiray
awalba qolada ka horreeyay, ma garatay? Marka horta sawirkaasi wuxuu muujiyey siyaasadda inagu soo foolle wejiga ay leedahay.
Waxaa markaa halkaa ka cad Maxamed Cali inuusan dee buugga iyo maamulka iyo kolley wax isku lahayn, laakiin waan sugaynaa wuxuu ka yidhahda arrintaas. Waa muhiim hadduuna maqlaya Maxamed Cali arrintaas inuu caddeeyo mowqifkiisa iyo meeshuu ka taagan yahay. Waa gartay. Isla maanta oo xilka la wareejinayay uu dee Master Cirana uu ka hadlay hadallo macmacaan uu yidhi, laakiin hadalladiisa saas sheegtay waxaa burinaya colaada ka socoto Ceel Bardaale. Ummaddu haddii marar badan iyo qarniyaal dhibaato lagu wado, waa inay noqoto ummad wixii soo maray ku.
Xisaabtanto oo meesha falcelin ka keento. Maxaa keenay Ceel Bardaale mar walba soo noqod, mar walba soo lagu soo noqdo, ay beesha Gudubiirsi ee dhulkaalana ee hamusto ee waxba oran? Maxay sugaysaa?
Waxaa weeyaan dhowr arrimood baanu soo qaadan doonaa, taarikh yaro kooban, dhacdada hadda taagan, arrinta Ciro, Ceel Bardaale. Saan hore u sheegnay, barnaamij baa noo madlan oo noo diyaarsan oon kaga hadli doonaa. Waxaa jira hadda waxaa la yidhi maadaama maanta ee xil wareejinta shalay in markaa lagu dhawaaqo degmo la yidhaahdo yani Buqdhada oo deegaanka Ceel Bardaale ka tirsan. Waxaa la yidhi markii la furayey meesha la jarayey, waxaa arrintan xarigga ka jaray mas-uulka ugu sarreeyo oo ah agaasimaha guud ee arrimaha gudaha Somaliland. Hadduu fiirso deegaan, yani marka nidaamka sharciga markaan ka hadlayno, dowlad ama nidaam markii la kala wareegayo, waxbana lama bedelo, waxna lama ruqseeyo, waxna lama xarig lagama jaro, sababtoo waxaa lagu jiraa transition oo ah in xaalad laga guurayo xaalad lagu guurayo. Waxaa xataa wadamada la geliyaa heegan oo waxaa laga iska ilaaliyaa in dhibaato dhacdo. Waxaa ciidamada sirdoonka meel walba siqo, qalinka waa la dhigaa, qalin maba shaqeeyo. Marka in shalay maanta oo xil wareejintai ahayd shalay la yidhaahdo arrintaa degmaa la magacaabaya, oo la yidhi weliba dee hal degma hadduu fiirso ayaa la magacaabaya, waxay ku tusinaysaa laba arrimood. Kow, Ciro in qoorta loo geliyey xasarad aan dhammaad lahayn oo la rabo in lagu xagaldacya isagii Maxamed Cali arrinta meeshaa ka jirto. Labo, beeshii Sacad Muuse inay weli qanci laadahay oo ay dhulboob diyaar u tahay. Soomaad garan. Qodobka koowaad, Maxamed Cali ayaa weliba arrinta ugu badan ay culayska fuuli doontaa, maadaama uu deegaankan yahay deegaankiisi. Soomaad garan. Isaga waxaa lagu qasbi doonaa iman doonto, maadaama madaxweyne ku-xigeen tahay, wax walba oo nalagu qabsado u sii daa. Aad u fiirso, taasina waxay abuuri doontaa isla beelahaasi reer Nuur gudahooga inay dhibaato ka timaado, waana arrin aanu ka digayna inay taasi timaado. Labo, in la yidhaahdo waxbaa la abaabulayaa oo agaasima wax samaynayo, dee Ciro iyo maamulkiisa inkastoona xilka lagu wareejin, waxay ahayd in arrintan lagu gabraarto, la joojiyo, waayo nidaamka sii talinayay ayaa loo baahan yahay in la yidhaahdo waxba tallaabo ma qaadi kartaan. Soo maad garan. Dadka qaar aan wareysanay waxay leeyihiin arrintan waa laisla ogyahay. Arrintan waxaa laisla ogyahay in la yidhaahdo degmadan waxaa magacaabay maamulkii Kulmiye ee Muuse Biixi. Ciro waa inaad sidaa ku qaadato duuduubka oo aadan ka hadlin, waayo adiga way kaa horreysaa la odhanayaa. Ma garatay? Adiga maad ansixin.
Ma waxaa og maamulka mise waxaa og gobolka degmada ka tirsanta?
Degmada wuxuu hoos iman doonaa, soo maahan, dowladda hadda la dhisayo. Waxaa hadda hawshan wada, waxaan ku yidhi, waa nin lagu magacaabay agaasimaha guud ee arrimaha gudaha, odayaal, salaadiin iyo dumar lasoo arooriyey.
Gartay.
Dadkaasi marka haddii ay matalaan deegaanka dee gobol baa matala, gobolkana nidaam dowladeed baa matala, soo maahan? Ma jiro gobol madax banaan oo wuxuu doono ku dhawaaqi karo. Haddii marka degmo la iclaaminayo oo caleema xarigii laga jarayo, waa inay jiraan mudnaan. Maxay degmadani, maxay tahay sababta loo maanta loo cuskanayo?
Taas waa dee dhinaca wanaagga iyo sharciyada marka la
Arrintaa ma jirto. Marka waxaa meesha ka muuqata in dagaalkii gobolada bariga ka dhacay waxyaabuu ku bilowday waan ognahay, asmaan dhaafka iyo xadgudub dad dhulkooga in lagu xadgudbo ayuu ka dhacay, soo maahan?
Marka halkan
Halkaana waxaa la rabaa in dagaal loo soo wareejiyo oo Cire iyo Maxamed Cali qoorta loo geliyo dagaal aan dhama. Waay dagaalka dhulka ma dhamaa, dagaalka siyaasadeed wuu soo afjarmaa, laakiin dagaal marka arrintani waxaan rabaa marka inaan ku laro. Waxaa joogay baa la yidhi sheekhulbeledka, hadduu fiirso, nin lagu magacaabo Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud Raage oo beeshaasi Sacad Muuse weliba reer Xareed ah, reerkii shalay aan ka hadlaynay ah. Maxamuud Raage waa ninka masiibadan mas-uulka ka ah. Ninku waa dhintay. Wuxuu ahaa nin ka yimid dhinaca Etoobiya, beelaha Ranuuro deegaanka dega, weliba reer Halas ayaa kusoo dhaweeyey. Beer baa la siiyey, beertiisa waxay isu bedeshay dhulka maanta la sheeganayo. 1900 horaantii lixdameeyadii deegaanka Ceel Bardaalo dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka asiisay wax loo yaqaano iskaashato. Waxaa lagu bixiyey 5 milyan ayaa USAID ay ku bixisay. Waxaa loo yimid dadkii meesha deganaa, waxaa lagu yidhi nin walba beertaada ayaa lagu qiimeynayaa.
Maalintaa waa gartay.
Ma garatay?
Yaana ka hor dhicin.
Maya, kama hor dhacaye. Waxaa weeye, waxaan rabaa dadka inaan xasuusiyo.
Sax.
Ninkan hadda jooga ee sheekhulbeledka la leeyahay, aabihii weeye ninka xasaradan iyo utumahan abuuray. Ma garatay?
Waa barnaamijkii dee.
Ha soo socdo. Marka haddii marka la doonayo in dadku sii wada noolaadaan oo nabad lagu wada joogo, Waxay ahayd nidaamkan kala wareegaya inta la sugo, xataa hadday gar qabaan oo degmo doonayaan, in lasoo hordhigo, soo maahan? Hadda marka waxa arrintaa loo aloosayo waa banad, ma garatay? Reer Nuurna hubkiisa waa aruursanayaa, dagaal baa marka halkaa ka soo socdo.
Maya, su-aashaan ku weydiinaya waxaa weye, reer Nuur muxuu uga aamusa arrintaas? Miyuu ka hadlay arrintaa? Xaggee bay la maraysaa?
Runtii lagama aamusin, waana laga hadlayaa, waana laga hadlay. Xildhibaan baaba ka hadlay oo deegaanka ka soo jeeda. Arrintaana arrin uguba ma aha. Barnaamijkeena waxaan ku sheegnay gobolka Awda meelaha ugu halisan ee la dhaqdhaqaajiyo ama la xooqdo marka dagaalada la aloosayo waa deegaankaasi. Waa deegaankaasi wuxuu u nugul yahay in dagaal markiiba ka dhaco. Marka cidna kama aamusin, laakiin waxaanu ognahay maalmaha inagu soo foodleh meesha inay dagaalo ka dhici doonaan.
Okay, dee arrintaa waxay u baahan tahay si adag in looga hadlo. Maaha in la dhaho siro baryaa looga hadlo maha, ilen waa arrin soo jiri jirta, waa la ogyahay barnaamijkan meesha ku dambeeya iyo cidda wado. Ugu dambeyn, maxaad leedahay deegaanka dadka degan iyo guud ahaan beesha Gudabiirsi?
Runtii waa su-aal mudan. Waa baaq iyo gubaabo iyo tirtirsiin baan isugu daraynaa. Waxa weeye geed walba inta gubataa hoos taalo. Gadabursigu dhul ballaaran buu degan yahay, saddex wadan, laakiin beel waliba dhulka ay degan tahay iyadaa ka mas-uula. Dhulkaa la qaado waxaa ka mas-uula beesha meesha degan. Dhulka haddii aadan difaacan karin oo aadan ilaashan karin oo aadan dadka iska dhicin karin, inaad sheegato maaha, soo maad garan? Marka waxaan ku guubaabinaynaa, meeshan dawlad iyo nidaam ma jiro, qabaa'ilaa jira isdhinac degan. Qabiil walbana wuxuu u baratamayaa siduu dhul ballaarsi u samayn lahaa. Beelaha markaa Bahasa Maroon iyo Reer Nuur ee deegaanadooda loo socdo, Agabar iyo Caada iyo deegaanada Daldalan iyo Bus iyo ilaa iyo Wajaale iyo halka hadda arrintu ka taagan tahay, waxaan ku boorinaynaa in reerahan waa asaagood, waa dad ay isgaranayaan oo isdhaleen oo isku deegaan yihiin, dee inay sidii ragga yeeli jiray ay ka yeelaan ayaan kula guud ahaan Gadabursina waxaanu leenahay, war intii aad ku murmaysaan dhardhaar iyo maxaa nala siiyey iyo shad iyo xisbiyo, dhulkiini bari iyo galbeed buu kasoo duumayaaye. Haddaadan dhul lahayn ma gorgortami kartid. Dadkuna waxay wax ku yihiin waa dhulka, soo maad garan? Marka siyaasiyiinta dadka sheegta ee ku qanacsan agaasime iyo agaasime waaxeed iyo wasiir ku qanacsan ee haddana dhulkoogii ogol in cid kale ay qaadato ama macdan ka gurato, waxaanu ku boorinaynaa dhalinyarada iyo deegaanka dadka iskale ama ummadda Gadabursi, kacdoon bay samayn doonaan maalin dhow, ay isaga ridi doonaan, iskala tuuri doonaan reeryada ay ku xajinayaan siyaasiyiintan biyoodka ah ee u heelan inay dad kale un ku matalaan ama dad kale maalin walba yani u hibeeyaan dhulkan dhaxalka awow ah.
Waa gartay. Waxaad moodaa inay kusii jeedaan un dhinaca maamulka, aysan arkaynin waxaa ka dhacay gobolkooda. Waa tahay daawadayaal, intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii maanta. Intaan ku kulmayno anigii Suxufi Abroone barnaamij lamid ah barnaamijkan, waxaan idin leenahay maalin wanaagsan.